Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah guddiyada tacsiga markaasi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo kulan ka yeeshay, kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen. Warmurtiyeed laga soo saaray kulankii u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Guddoomiyaha degmada Buulobarde oo sheegay inay sii xumaanayso xaaladda degmada kadib markii ay go-doon xoog la geliyeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ICJ ee war ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale shir iskugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Ingiriiska ayaa yareynaya gargaarka uu siiyo dalka Yeman.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 2da bisha Maarso sanada 2021. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Guddiyada tacsiga ah markaasi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen kaga hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay joogeen. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen dhammaan guddiyada qaabilsan tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa sidii la isagu xog wareysan lahaa waxyaabihii uu qabsoomay guddiyadani kala duwan ee qaabilsan tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee guddiga oo isugu jira ugaasyo, odayaal iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddiga tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana ay si guud kaga hadleen hawshii ay qabteen ka guddi ahaan.
Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahayga subxaana qaadir ahay kuwii kaan dambi dhaaf Allah naga dhigo, kuwii taladoodii tawfiiqdooda Ilaahay isku aadiya Allah naga dhigo. Ducada waa leega leeyahay, hortimadna waa leega leeyahay. Soo dhawaada aan leenahay. Waxaan u sheegay mar labaad dadku, war waxaan ku hadlaynaa dhaliyo maaha, waana la kala dhaliyo, laakiin guddiyaashii aa la rabaa inay warbixinta bixiyaan. Soo dhawaada odayaal ayaga dambay doona.
Waxaan rabaa wax yar, maadaama aan uga mahad celinayo beesha Xawaadle sidii karaamada laheyd ay isku abaabuleen, sharaftii iyo dadnimadii ay u soo dhoweeyeen martidii iyo dadkii u yimid. Waa hambalyaan leeyahay, waa muwaafaqatullahi casa wajal. Ilaahay hadduuna na waafajinne ma waafaqneen.
Alla ka sokow waxaan u mahad celinayaa walaalaha ama waaridka intaa ku howlanaa oo Xamar ka keenay iyo kuwii inta ku qaabilay oo isugu yimid, annagoo 50 fikradood kala aaminsan, noo suuro geliyey inaan ku dukanno janaasadii midnimo, midnimanaan ku qaadno, ku soo aasno. Ayagana u mahad celinaya. Bacda mahad celin, ducada waa iska bilaqaysanaya gelinka dambe. Dembigeenna dim waalidkeena Allah dhaafo, cadowgeennana Allah qabto, qalbigeennana Allah isku soo dumo. Waxaan isugu nimid iyo waxaan isugu imaan doonana kuwo khayr ku dhammaada Allah ka dhigo. Qolooyinkan Xamar ka yimi saamahay soo qaadeen, kuwii xajkii loo qaaday Allah ka dhigo. Waa u ducaynaynaa, markay naga tagaana samar salaamu.
Walaalayaal, hawsha meeshaan laga qabtay, reer Beledweyne ay qabteen, waxaan soo koobi karna maahan. Xibnaha guddigaas qaybihiisa kala badan, kala duwan lahaa ee ballaarnaa ee maaragtay aad ka dhex xusheen 21-kaas, hawsha ay qabteen.
Hawl la soo koobi kara ma ahan, sidii uu kala dhigdhigay xiriiryahana si hadda annaga aan u kala dhigdhigi karna ma ahan, laakiinse waxaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta leh iyo agaasim kale ee hawshaasu min awal min dhammaad ay u soo gabagabeeyeen. Waa kaga mahad celinaynaa.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa jundigii aan soo galnay markaan ugaaska keennay. Waxaan u nimid dad diyaarsan, tashtay, wax meel wada dhigtay, isqaybiyey, qaybba ay meel ku aadan tahay. Ugaaska markaan keenayna isla saacaddii waxaa la keenay ambalaas, waxaa dabada laga geliyey ambalaastii, waxaana la geeyey meeshii farinjeerkii. Waa guusha koobaad aan aragnay waaye. Wixii ka dambeeyna martisoorkii dadkii noo yimid ee korsocodka ahaa, ee ugaasyada ahaa ama wawarada ahaa ama imaamada ahaa ama nooc walbay ahaayeen, soo dhoweyntii iyo sidaa u dejiseen iyo sidaad u sagootiseen iyo sidaa haddana u dhoofiseen, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaga mahad celinayna.
Walwal badan baan qabnay. Sida ay wax u dhaceen markaan aragnana runtii aad iyo aad aan u qanacnay. Dadkii hawshaa ka shaqeeyey waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kabo. Waxaanan la filaynin oo aan laga sii diyaargaroobin oo aan laga sii tashan oo aan loo meel dhigan oo kediisoo mowtulfijaha nagu dhacay dhowr iyo 70 saacadood ka bacdiina hawsha aan galnay oo aad maaragtay hagaajiseen, oo sida xiriirihu hadda uu noo sheegay guddiyada iyo qaabka loo qabtay iyo sida wax la koobi karaa ama lagu xisaabtami karo ama annagu reexamar haddaan aan sugayni xaqiiqdii maanay ahayn. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tihiin. Waanu ka sheekayn doonaa waxa aan ku aragnay ree Hiiraan.
Ugaas Xasan, Allaha u naxariistee, markuu naga dhintay waxaa wada tacsiyeeyey dad aan ayaantan arrin ku midoobin oo madaxdii Soomaaliya ah, madaxweynaha laga bilaabo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, dhinacaas dhinacay jiraan iyo intii kale, madaxweynayaashii hore, murashaxiinta madaxweynayaasha ah, maamul goboleedyada dhammaantood, Itoobiya madaxdooda, Jabuuti, Kenya madaxdooda iyo duubabkii Soomaaliyeed oo dhan yaa ka tacsiyeeyey. Somaliland si gaar ahayba iyagu u tacsiyeynayeen, dad oo ugaasku muddo dheer dhex joogay ahaayeen oo madax uu ka soo ahaay. Taas waxayna siisay sharaf aad iyo aad u weyn. Usbuucaas wixii dhacay waxa ugu weyn oo Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd dhimashada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ahaay ugaasyada Soomaaliyeed kuwa ugu caansan.
Marka nin wuxuu ahaa unique ah oo dad badan aad uga duwan. Marka ugaaskii Ilaah u naxariisto, dhammaantii waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan intaa ka bacdi dee baash waa in lasoo koobee rabaa inaan u mahad celino dadkii halkan ugu nimid oo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo gabdho fara badan oo magaaladan ugu soo dhoweeyey. Annaga guddigaan ka mid ahayn oo Cabdiqaadir iyo Kooshin iyo rag badan ay ka mid yihiin, ninaana martigeliya aanan weligay arag, bimujar keliya in dadkii la soo dhoweyna inaan ka mid nahay oo qol iyo raashin iyo meelna geeyay. Dad fara badan nala socona saasaa usoo dhaweyseen. Marka dad daad soo jabaya inay magaalo yimaadaan, qof walba oo magaalada degan uu diyaarsan yahay inuu dadkaa martigeliyo, arrin caadiya maaha. Arrintaasna waxaan rabaa inaan dadkan magaaladan degan oo Xawaadlaha ah inaan uga mahad celiyo.
Boqorkeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee wakhtigiisii ku dhammaaday, waxaan ahaa oo nasiib aan u yeeshay qofkii ugu dambeeyey ee markii nafta ka sii baxaysay dul taagnaa. Waxaa madaxa ka hayay Doctor Bashiir.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Guddiyada tacsida markaasi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne kaga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta. Kulankan ayaana waxa uu dhammaystir u ahaa heshiiskii 25-kii February ee ay gaareen dowladda federaalka iyo sidoo kale midowda musharaxiinta, ayaana waxaa lagu magacaabay laba guddi oo dhaqan geli doono qodobadii horey la isugu qaatay amaba la iskula afgartay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in dhammaan loo wada midoobo marxaladaha muhiimka ah ee dowladnimada dalkeena, wadajirna loogu wajaho duruufaha markaasi siyaasadeed iyo tan caafimaad. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo dowladnimada.
Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray. Warmurtiyeedka waxaa warbaahinta u akhriyey afyeenka xukuumadda markaasi Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Hirshabeelle, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, xubnaha kale ee midooda musharaxiinta oo iyaga laftooda mas-uuliyiin hore soo ahaa, iyo mas-uuliyiinta dowladda dhammaantiinba, iyo bahda warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midooda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midooda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Februaayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada banaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama banaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: Kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale. Labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele. Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: Kow, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. Saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. Shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Lix, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga.
Kaasi wuxuu ahaa afyeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi ka hadlayay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta iyo qodobadii laga soo saaray. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir mar kale iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta bisha Maarso sanada 2021 waxa ay xukuumaddu martigelinaysaa munaasabadda lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo sidoo kale wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo hal maalin soconaya ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii markaasi guddiga farsamada ee doorashooyinka ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii sidoo kale 16-ka Februari 2021, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii markaasi kasoo laalaabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso hirgelinta doorasho hufan oo markaasi jawi degan ah amaba jawi nabadoon ku qabsoonta. 15-ka Februari ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, ha yeeshee shirkaasi ayaa baaqday kadib markii ay kasoo qeybgeli waayeen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa waxay war qoraal ah ka soo saartay kiiska murunka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaana ay ku sheegtay in dhegeysiga kiiskan uu furmayo maalinta Isniinta ah ee 15-ka bishan Maarso marka ay saacaddu tahay 9-ka galabnimo. Horey ayay maxkamaddu u sheegtay in dhegeysiga kiiskan uu dhacayo taariikhda markaasi kor ku xusneed kadib markii dhowr jeer oo horey dib loo dhigay. Dadka ka qaybgalaya dhegeysiga dacwadda ayaa loogu baaqay inay lifaaqa ah ay uga qaybgeli doonaan ay ka helayaan bogga maxkamadda, waxaana sidoo kale qoraalka lagu xusay in faahfaahinta jadwalkan dhegeysiga oo dhammaystiran gadaal laga soo sheegi doono. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaa waxa uu asna wuxuu sheegay in degmada Buulo Burde ay go'doon tahay, waxaana uu sheegay in degmada gudaheeda ay amni tahay, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle uu ka codsaday in ay furaan wadooyinka, maadaama uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay culeys soo saareen si aysan degmada wax u soo gelin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada ay ka jirto xaalad bini-aadanimo, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar lala soo gaaro.
Waxay ku tusaysaa marka still hadda haddii soonaa soo dhow, xilligii oo dalagii iyo wixii la beeri lahaa, webigiina eber yahay. Hadduu webiga caawa roob da'o uu soo fataho, wax aan ku celina waxaan annaga awal aan ku celi jirnay maahane wax kale inaysana soo gaarin. Waxaan rajaynayaa magaalada Beledweyne ayaa aad loogu gurmadaa. Magaalada Buuloburte inay go'doon tahay, inay 7 sano go'doon ku jirto, ayadoo la ogyahay inay ku diirsan tahay xoolaha iyo beeraha, beeruhuna webigiina ay aada ugu fatahdeen. Maalin kastaba mashaariica la fuliyaa dalka. Annagoo ka degmo ahaan weli ma aan arkin, ka mas-uuliyad ahaan, ka guddoomiye ahaan, cid ilaa hadda imaatay oo fatahaadada iyo nagala hadasho wixii nala qaba lahay. Taasi markaan webiga iyo xaaladiisa iyo fatahaada aan u gudba, waxaa jira go'doonkii degmada Buuloburte inuu aada ugu soo kordhay. Si ay u socotiin, 72 saac gudahooda waxaa lagu dilay dad Soomaaliyeed, dad reer Buuloburte ah, ayagoo u soo socdo oo ganacsiga qaybaha kala duwan qayb ka mid ah wato ayaa qofna lagu dilay, qofna lagu dhaawacay. Magaaladana waxay jirtaa 9 kilomitr wax ka yar meesha lagu gaarsiinayo. Waxay ku tusaysaa marka magaalada inaysan go'doonkeeda ay zaa'id tahay, nimanka inay hadda aada usoo go'doomiyeen. Annaga ka maamul ahaan mas-uuliyadda yani inaan gudanay magaalada gudaheeda inay safety tahay, cid kastoo imaato bilaa askari la'aan inay meeshay rabta mari karta magaalada gudaheeda, laakiin awoodeyna ma gaarsiisana still inaan banaanka u baxno, inaan annagu banaanka. Marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle in nalaga caawiyo amnigaas, in wadooyinka noola furo, wixii kalena annagu baa qabsan lahayn. Baahida sida hadda loo sheegay, degmada Buuloburte waxaa aada u caawi jirtay WFP, WFP oo partner leh hay-adda MIRS. WFP sanadahan waxaan ugu mahad celinaynaa daruufihii iyo waktigii adkaay iyo garab istaagii Ay degmadu la soo garab istaagtay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa waqtiyadii oo kala duwanaay in mashaariic kala duwan oo fara badan inay ka fuliso. Waa mahadsantihiin mashaariicdii noo fulisay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Laakiin maanta baahi badanaa noo hayso. Mashaariicdii aad fuliseen dadkii ka faa'iidaystay maanta waxay ku dhowdahay inay meesha aad ka keenteen iyo meel ka daran inay aadaan. Waxaan baaqu diraynaa WFP wax alla waxay la soo gargaari karto ay noo keeni karto. Dadkan waa dad godoone. Magaaladan 5500 iyadoo gaaraysa ayay dadku iskabeen. Waxaad ogtihiin WFP dhaqaalaha qofka markii lacag loogu bedelay iyo markii raashin loogu bedelay way kala fiican tahay. Raashinka waxaa laga yaabaa qofka loorka bariiska qaato qoyska inuu ku filan yahay bishii, laakiin markii $50 ama $60 qofka loo tuuro, waa dareemi karnaa culeyska leedahay. Odayga markay ku dhacdo mase hooyada ay ku dhacdo, meelo aanan munaasib ahayn ay ku baxaysaa lacagta. Waxaa laga yaabaa galab maanta subax hadday soo dhacdo, galabtii inay 9 sac gaarin, laakiin raashinka 30-ka beriyo gaara. Marka waxaan aad idinkaga mahadcelinaynaa inaad nagu soo celisiin raashinkii dadka la sii jiray. Hadda dadkii inkastoo yaryihiin, dadkii lacagaa loo soo tuuraa, lacagtiina waa meelay ka baxday. Magaalada sicir bararaa ku dhacay. Waxaan u keenaa awal raashiina la qaadan jiray, waxaa laga yaabaa cidda ku dhegan, war sokorta iga go'day sokor isii inay dhahdo, bariiska iga go'ay bariis isii, baastada iga go'day baasta isii, inay is caawiyaan. Laakiin lacagtii la iskuma caawi karo. Marka waxaan ka rajaynaynaa inay nambarka degmada ay noo soo kordhiyaan, inay yacni ay kor u bedelaan siyaasadda wixii lagu yaqaanay ee lagu bartay ee fuudka ahay, in noola soo celiyo FFA-gii, mashaariicdii oo dhan ee degmada awal ay ka fuli jirtay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa FAO oo ayaduna ka caawiso beeraleyda mashaariic badan ee ka fulisa. Waxaan rabnaa inay FAO ayadana maato. Hadda hay-ad ka socotaa joogto oo STL laha, aada idinka mahad celinaynaa. STL waa noo imaatay, laakiin shuruudaha qaar inaad dib noogu laabatiin, inaad xaqiiqda ka ogaatiin na aadaan u rajeynaa. Nambarka qaarna in noola soo kordhiyna aadaan ugu mahad celinaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo markaasi ka hadlayay xaaladda ka jirta degmadaasi. Ingiriiska ayaa waxa uu joojiyey markaasi gargaarkii uu siin jiray dalka Yemen. Ingiriiska ayaa aada u yareeyay gargaarka uu siiyo Yemen oo colaad 6 sano ah ay ragaadisay, waxaana uu arrintaasi ku sababeeyey in safmareenka markaasi corona ay keentay duruuf adag oo maaliyadeed oo dunida wada saameysay. Xukuumadda Ingiriisku waxa ay sheegtay in sanadkan ay ugu deeqi doonto ugu yaraan 87 milyan oo geni, halka ay sanadkii hore ay bixisay 214 milyan oo geni. Hay-adaha gargaarka ayaa dhaleeceeyay arrintaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaana waxa uu sheegay in yareynta gargaarkan ay tahay xukun dil ah oo kale. Xaaladda dalka Yemen ka taagan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay duruufta ugu xun dunida ee aadanimo. Colaaduhu waxa ay markaasi bilowdeen dalkaasi dabayaaqadii sanadii 2014-kii, waagaasi oo fallaago uu gacanta markaasi ku dhigay inta badan galbeedka dalkaasi, kadibna xulufa uu Sacuudiga uu hogaaminaya guluf ay ku qaadeen si dalkaasi markaasi looga dabaalo xukuumaddii markaasi madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Hadi. Dadka tiradooda lagu qiyaasay 20 milyan oo qof oo markaasi saddex meelood laba bulshada Yemen ah ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin gargaarka aadanimo. Qiyaastii 2 milyan oo markaasi caruur ahna waxa ay la liitaan nafaqa darro xun oo markaasi dalkaasi ka taagan. Yemen colaaduhu waxa ay markaasi usii dheeri ah in uu burburay adeegii caafimaad, taasina waxa ay keentay in dalka uu waxba ka qaban waayo safmareenka markaasi cudurka COVID-19. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimadan, dhegeystayaal, waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Fariin caafimaad. Cudurka corona waa khatar caafimaad oo caalami ah iminka.